Soo dhowaada. Qof hal naaskeed gaara ama goob ganacsi oo maanta ka furan Guriceel ma jirto. Madaafiic baa saa ugu daadanaysa waqooyiga Guriceel. Ciidamadii ugu faraha badnaa ee Mareexaan baa hadda ka baxay degmada Balambal oo kusii jeeda halkaa. Deegaano fara badan yaa maleeshiyaadka beesha Mareexaan ay gacanta ku dhigeen. Habargidir maanta waxay Ilaahay ka tugaysaa nabad. Shalay markii gabadha reer Warsame ay xabadda la dhacayeen, yaan idhi gabadhaa reer Warsame waxay sababi doontaa in Guriceel laga qaxo, in Guriceel laga qaxo, sababtoo ah gabdhaha Mareexaan waa ka qaalisan yihiin dadka kale. Annagu gabar kama kaftanno, guntaana gabdhaha disha gabar loo dili maaye. Gabadhaasi waxay sababi doontaa in Guriceel ay gacanta Habargidir ka baxdo. Xaafadaha waqooyiga oo dhan oo Guriceel waa laga baxa. Waxaan rabaa dagaalkii goosgooska ahaa ee maanta ka dhacay deegaanada u dhexeeya Balambal iyo Guriceel, khasaaraha ka dhashay, maaragtay, jabka gaaray maleeshiyaadkii Guriceel laga soo abaabulay, xaalku sida uu yahay, deegaanada maleeshiyaadka Mareexaan ay hadda ku sugan yihiin, khasaaraha ka dhashay. Hadda ma dagaal baa socdo mise dagaalkii waa istaagay? Xaggee la kala joogaa? Waa imise geerida oo sii badatay? Waxyaabahaasaan rabaa inaan isha mariyo. Waxaan idinka codsanayaa, afhayeenku waa ruqaansanayaa, la ruqaansada muuqaalkaa, sii share gareeya, like-ta la dhaca, commentiga ka dagaalama, sii fogeeya. Saaxiibada YouTube-ka inaga daawanayana soo dhowaada, subscribe-ta iyo nin weyn baan ahaye madaxa lay bixiyo, soo dhowaada. Wanimayow, shalay gelinkii dambe yaa gabdho reer Warsame ah oo gurigoodii jooga maleeshiyaad caan ku ah inay maatada iyo ciyaalka laayaan oo aan ragga aadin oo Habar Gidira yaa gabdhihii rasaas ku furay. Gabar baa geeriyootay. Gabar markay geeriyootay, wiilashii indhaha gaduudnaa ee reer Warsame oo haddii la taabto farsaa, haddii loo saaro shanta farood dadka saari jiray, reer Warsamaan idiin sheegayaayo, waa reer fool adag, waa niman xagga dagaalka hadday tahay aan marnaba geesaha dhugan, qolo ay isqabtaan oo aan maaragtay nabad raadin na ma jirto. Wiilashii reer Warsame markii loo sheegay in gabdhihii la dilay oo gabaru ay geeriyootay, yay nimankii mooryaanta ka daba tageen. Waa shalay arrintaa waxay dhacday, shalay galab. Waa ka daba tageen, raadkooday qaadeen, labay ka dileen, ninna waa ka dhaawaceen, baabuur barobakisana waa ka qabsadeen. Gabadha meydkeeday ku soo qaateen, Belembel bay yimaadeen. Arrintaa markii ay dhacday, nimankii Cayr oo aagga deganaa waa is aruursadeen, duulaan kaley soo qaadeen. Niman xoolo la jooga oo geel iska maalayo yay rasaas ku fureen. Nin reer Warsamaa baa halkaa ku dhintay, Allah u naxariisto. Maleeshiyaad kale oo maaragtay Belembel ka yimid oo reer Diini ah yaa nimankii dabagalay, saddex bay ka dileen. Duulaankii ugu cuslaa bayna maanta qaadeen. Deegaanada maanta gacanta ay ku dhigeen maleeshiyaadka Balambal, deegaanka la yidhahdo Ballihawd, Xirsilugay, Oodaale, Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay, xaafado ka mida waqooyiga Guriceel na waxaa la ii sheegay ciidamo ka baxay dhinaca ka Xandhaalay inay galeen. Sidoo kale ciidamo fara badan ayaa dhankan kale ee Xeraalana ka wareegay. Cabsi badan baa jidha oo ka jidha magaalada Guriceel, sida ay ii sheegeen rag maaragtay aan xogaha runtaa isku sheegno, dhinaca maaragtay faanka marka laga yimaado aan isa siino. Xaafadihii waqooyiga Guriceel maanta nimankii Cayr difaac bay ooga jiraan oo Guriceel bay maanta ilaalsanayaan. Madaafiicduna saasay ugu hoobanaysaa. Hal dukaan oo maanta Guriceel laga furay ma leh. Xaaladdu mar kasta waa qarrimi kadhaa. Ciidamo fara badan oo ka yimid Fadhi Garaadle oo reer Warsamaa yaa soo gaaray oo aagga soo galay. Waxaa laga yaabaa inay sii ruqaansadaan oo dhinaca Gurceel u dhaqaaqaan. Xaalku meel adag buu marayaa maanta. Ninkii Mahad Salaad ahaa oo colaadan abaabuli jiray, gurigiisii madaafiic baa ku dhacday. Muxuu ka hela? Muxuu ka helay? Waa isagii abaabulaye reerkiisu inaysan tabar lahayn, yatiin yihiin.
Diyaaradahan ay leeyihiin hala joojiyo oo aad maqlaysaan, waxay ka baqayaan in ciidamo ooga soo daataan. Filimaantii Maraykankay daawadeen, soominaan arag ciidamo ka daadanayo diyaarado oo baarashuud ku daadanayo. Nimankaa reebaadiyaha oo Ayaanle oo Cayr waxaa laga dhaadhaciye diyaaradahan balanba loo furay, Mareexaanku inta soo raacaan iyo inay ku soo duldegayaan, markaasay inay laynayaan. Cabsi ay ka qabaan weeye. Ha loo caddeeyo diyaaradaha